Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Iyadoo dhammaanba ummadda muslimiinta ahi ay u dabaaldegayeen maalinta barakaysan ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada ay u dareereen oogitaanka salaada Ciidul Adxa. Waxaana miskiidka jaamaca ee qadiimiga ee magaalada Boorama khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa waddankeenna inuu ka dhigo waddankee barwaaqaa uu ka dhigo, nabadgelyo aan ku noolaanno, dembi dhaaf iyo makfira Ilaahay baan weydiisanaynaa. Ciiddaa weynaa, ciidul adxada ee shalayna wuquufkii Carafa la joogay, waxaan ugu baaqaynaa caalamulislaami meel kastay joogaan nabad ayaannu ugu baaqaynaa, inuu Ilaahay nabad ka dhigo ayaannu ugu baaqaynaa. Halkan waxaan uga diraynaa oo kale Ceel Afweyn labadii beelood. Waxaan halkan uga dirayaa bogaadinan bogaadinayno oon ku bogaadinayno nabadgelyadii ay qaateen. Si aada waxaan ugu ammaanaynaa labadii beelood ee xidhaalahooga ahaa sida iyaguna ay uga qayb qaateen arrintaa ay uga qayb qaateen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u adkeeyo nabadgelyada u adkeeyo.
Dhankooga waxaa iyaguna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey dhammaanba ummadda muslimiinta iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Selel, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo goboladaasi, waxaana ay sheegeen.
Waxaan halkan Ciidul Adxaa ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogto. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan, khaasatan ummadda ku nool qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kale oon salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxaan maanta oo maalin farxada oo Ciidul Adxa aan ku jirno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtidaba.
Dhammaan halkan waxaan ka hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ciid almubaarak. Waxaan leenahay tii bisha bisheeda dambana liibaan iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaadho Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waan salaamayaa.
Ummadda muslimiintaan u jeedaa, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqi bashbash Allah inoogu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qaybta doontaba ha sheegata, waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, telefishinka caalamiga ee Som News, Boorama.